Aniga hadda Cabdifataax ahaan, haddii qof uu aniga ijeclaanayo, soo inuu yaqaano maaha, soo inuu tilmaam iga bixi kara maaha. Dhaqankiisu waa sidaas, waxaasaan ku jeclaaday, saasaan u jeclahay, waa inuu dhihi kara, soo saas maahan. Weligiisba hadduusa arkin, dhegna uusa isaarin oo imaqlin, see u jeclaan karaa? Waxaa la yidhaha alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad suuraysataa ka horraysa. Marka waxa jacayl la yidhahda hadda saas ka hadli maayo. Nebiga inay maqleen oy dhegaysteen oy siiradiisa akhriyeen waa ognahay, waana laga yaabaa. Laakiin waxaaba jacayl la yidhahda haddaadan oqoonin oo jacaylkiiba kaa lunsan yahay nebiga, dee maba jeclid, mana jeclaa kartid ilaa qiyaami saaca, ilaa aad soo barato. Horta waxa jacaylku yahay ilaa nala qirto. Jacaylku waa midka aan maanta aasaasayno, waa midkaa xalwada u bixinayno, waa midkaa xerteenna ku kobcinayno waay. Horta xertannadii waa taas Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan laba fariimood ku dul dhiso intaas. Mid waxaan la wadaagayaa dadka waalidka, waalidiinta ah, oo laba ka kooban. Kuwa waa kuwii ilmahan iyo dadkan dhallinyarada ee 20 jirada dhalay. Shukri baa idinku waajibay. Owlaaddiinnii waxay la kulmeen dad culummaa oo wanaagsan oo masjidkoodu yahay Masjidulmustafa, Masjidunnuur, ya Daarulmustafa. Magacyadaasa annagu masaajidda ula baxnaa. Meesha aan aragnay, magaalada ku aragnay Masjid Tawxiid, Masjiduliimaan, haadihi tuhma. Balaaqada iyo mandiqaan akhrinaa, waan waxbaan garanaynaa, tuhmo waaye magacyadaas masaajidda markii loo bixinaayo. Annaga keenna wax tuhmaa kuma jiraan. Annaga keenna waa ramsi magaca, xataa magac dhabidda aan masaajidka ula baxnay waa ramsi. Jacaylka nebigu ka tarjumaa magaceennu. Laakiin fiiri, Masjidu Tawxiid markii la yidhaha, masaajidkan bisaa Ilaahay waxida waaye, mogta dadkan gaalo waaye, bannaanka dhooban, saasay noqonaysa. Soo mogdiin mafhuumaa baxaaya. Inkastoo ay yidhahdaan usuuliyiintu mafhuumu laqab xujo ma aha, laakiin waa jiraa laqabku mafhuum inuu leeyahay, waa la isku soo qaaday. Masjid Tawxiid markaad tidhahdid, Masjiduliimaan, qabuuraha muslimiinta, magacyada noocaasa dadka bixinaaya waa ognaa annaga. Marka ardadiinnii marka Ilaahay waafajiyey inay Masjidulmustafa ay joogaan ee lagu barbaarinaayo jacaylka Mustafaha, ee weliba waa idiin sheegaa, barbaarintu maanta keliya kamana bilaaban kumana dhammaanin. Ilmaheenna annaga waxaan barnaa maalintii 9 mar bay nebiga la hadlaan calayhi salaatu wasalaam. Waana u sheegnaa, waa ku baraarujinnaa. Maqaamka loo baahan yahay inay gaaraan waxaa weeyaan 9 ataxiyaad baa salaadda waajibkaa ku jirta, 17-ka ragco oo aan maalintii tukanno. Sagaalka ataxiyaad ee ku dhex imaanaysa waxaa ku wada dhex jirta assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilmaheennu waxay nebiga la hadlaan, la khidaabaan sagaal, iyo annaguba 9 jeer bay maalintii la hadlaan, ayagoo weliba raadinaya oo qalbiga ina la faray. Oo aniga shiikhaygu wuxuu i baray, raadi markii aad assalaamu calayka aad leedahay adoo maqan rasuulka ha la hadlin calayhi salaatu wasalaam. Isa soo xaadira horta, is edbi inaad Nebi Maxamed la hadlaysid ogow. Saas aniga shiikhayga u baray, anigana xerowgayga waxa aan barayo waa sidaas. Baynamaa alfirqa annaashi'a annaabita almucaaridiin ay kitaabo ku qoreen, shaykhu sunnatihim Alalbani kitaab Saxiix Sifatu Salaati Nebi u bixiyey wuxuu ku qoray assalaamu calayka waa khalad kulaha. Way qabaan raggan oo ay noo sheegi lahaayeen, aabbayaasheen ay ka baqayaan iyo hooyayaalkeene waxaasay noo soo sheegay, culummadii waaweyneedoo noo joogtay ka cabsanayaane. Waxa shiiqoodu sheegay way la qabaan. Xertiinna adinku waxaad u sheegaysaan Saxiix Sifatu Salaati Nebi ad u akhrinaysaan. Waa idiin imaanaa, hal maraan idiin imaanaya. Saxiix Sifatu Salaati Nebi waxaa ku qoran calayka qofka noolaa la yidhaha, nebiguna waa dhintay, marka calayhi hala dhaho kulaha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mowduuc markiisa in laga hadlo u baahan waayo. Ataxiyaadka nebigu wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, nebigu ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida aayadda Qur-aanka uu noo baro. Ya waxaan nebigaan ka barannay calayhi salaatu wasalaam, annaga ijmaacii islaamkaa ku guntamay calayka inaan dhahno. Oo haddaan kaa yeelno Albaaniyow iyo ciddaan asaga la sheegato oo mawlidiidka ahow, haddaan idinka yeelno xertiinna waxaa u sheegaysaan ama xertiinnu idinka yeelaan oo calaykada calayhi ku beddelaan, meeqaa kaaful khitaab Qur-aanka ka buuxda? Marka ma la beddelaa musxafka? Madbacad maa lagu celinaa? Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allaahu. Qur-aanka qaado, bal inta qaadatid, intaa qalin qaadatid, Aayadaha Ilaahay uu Qur-aanka kula dhex khidaabay oo kaaful khidaab uu kula hadlay ee nebiga waa dhintay ee Qur-aankii hal update gareeyay, ma saasaa dhihi rabtaa haddana? Saasaa ka laazimaysa, saasaa ka laazimaysa. Ilmaheenna marka maalin walba waxaan ku tarbiyaynaynaa jacaylka Rasuulka sal Alla alay wasalam. Dersiga markaan u akhrino, Rasuulka salligiisaan ku khatinnaa, mase waa been? Markaasuu wuxuu carruurku naga qaataa jacaylka nebiga iyo casharka waa isku qaataa, jacaylka nebiga iyo casharka. Waxaan la yaabanaha waxyaabaha la buunbuuninaayo. Hal bil maxay tahay? Hal bil keligeed? War bil keligeed yaa ku yidhi waxaas? Yaa kuu sheegay? Bishu waa munaasabad gaara, bishu munaasabad gaara waaye. Oo annaga marka fiiri hadda bil Ramadaan markii la gaaro, duruusta Ramadaanka maxaa loo soo daayaa? Munaasabad gaara, soo maa? Kitaabu siyaami lama akhriyo inta Ramadaan aan la gaarin? Kitaabaha lagama akhriyo? Kitaabu siyaami lama akhri karo miya? Muxaadaradiisa lama soo daayo miya? Qur'aanka hadday ku timaado yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu, lama fasiro miya? Tafsiirka waa la akhriyaa. Laakiin markii bisha Ramadaan ku dhalato, munaasabo gaara u leeyahay. Markii xajka la gaaro, ummadda iyo khudbada iyo meel kasta waa in tacliimta xajka dadka la baraa, soo maa? Marka Nebi Maxamed bishiisii la gaaro, waa inaan siirada badinaa, waa inaan salliga badinaa. Taas munaasabaa la dhahaa, shiikhow, munaasabaa la yidhaahdaa. Laakiin annaga xerowgeennu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu u samaysan yahaba. Asagaan barnaa, asagaan ku seexinaa, salligaan ka aruurinaa, guruubyay noo leeyihiin. Intii gaari kartaa salligay meeshaas ku shubaan, uluuf iyo mu'alafaada jimco walba la hadiyeeyaa. Marka waalidka nasiibkaas yeeshay horta shukriyaa ku waajibay.